Wajacaltuhu baynakum xaraaman, dhatiina may kaweelay eray dulmaga ini xaaram ey, falaa tadaalamuu, inis dulmideen. Xadiidka Muslima ka sugnaaday. Addoomankeeyow, Ilaahay saase laynin weeri xarfina diligeli, yaa cibaadii, addoomankeeyow, innii xaramtu dulma wa ari calaa nafsi, nafsideeya may ku xaramay adan kuwarna dulmiya ku xaram yeeri Ilaahay subxaanahu watacaala. Na kulehe naar quudadaaysa embuhan adduunka way tahdiirka ka ololadiyo kushan qaraasa maalinta qiyaama kushan qaraasa ya aamahayan yoona ma argayan markan dadba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ya mahadsan oo hana waafajiyey iimaanka, caafimaadka, islaamnimada iyo intii kale ahwaal ee geedka una ka sugno oo kheer ah. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Intaas kadib walaalayaal, may shaqadeen haytay ini una asbuucgii gudaajay wadiifa dacwiya una guduna oo ana uniskoyna, taasoo una ka baraarujiyana nafsadeen iyo walaalanyogan nafsadiyo. Dacwadaasay siya nagata micnaha hal qof hal kelima unkulabah kelimadaas sababtiyeen adduunya aakhir ka badbaada. Hadafkaana intaasu maana ku ajiisi doono ila almowt, geerada laku deeraw maku ajiisi doono. Mayba weelay tusaale maynoo ka falana Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, kaasoo intaaganayay dacwada Ilaahay muddo dhan 950 sano oo Ilaahayna arri kadib, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliilun. Qaliilkasay markii mufasiriinta may ka sheegana 80 qof ini haayan oo bini aadam ah. Meel kale maylaka sheegay ini ma arana us ila magarood usa dhalay bes elay ba'eym oo hataa aadiyo gaalada rabti. Subxaan Allah. Markan ma arane dacwada mal an socdo, ma arane leeg laag insaar iyo insheer garey iyo dacwada maka jarto. Dacwada sidiyeeba mayba waha xeershe ini meel Ilaahay inka tiragalay yee dareeras la dareersiima fadaas ada. Laakiin shaksiyaadka dhugsudaayan mas aragaayan mayleyla ku faday hal qof, lama qof, sede qof ini meelisii walku dhuuh oo walkula bah bis. Alaay tahal kelimada geeka la qoondoy aman haynay axibada hadooran oo miiska nin saaran tiifiyaha caalamigee warbaahinta inka afdheer magaalada Muqdisho Arlaadi Media ina ku bahayta geeka ma ataa dulmaga wadanka ka dareera, dulmaga wadanka ka dareera iyo geeka kelimadeen ka saabsanta biidn Illaahi alkariim. Walaalayaal, dulmaga wadanka ka dareera madaxdiya dad dulmiyan, madax haani mada kuhiyaalka hayanga dad dulmiyan, ulmadiya dulun samayt, ganacsatiya dulun samayd, nebidoonadiya dulun sameeyan, dhalinyar mogil ibalaanga dulun sameeyan, warbaahinga dulun samayti, walaay dhanba dulunga sameeyan ilaa sedilanga dulun an samayn. Sedidaas lan dulunka sameeye an samayna ma eyina dadkii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ari ruficat alaqlaamu can thalaahatin ari majnuunkii, inogii yaraay, lankii hunduraay. Sedidaas langa dulun an samayn, inta kala dulunga sameeyan. Laha ku bilaaw aadii aawka ilaa madaxweynaga inka saray dulunga sameeyan. Aada may dulunka samaystay harta jeeba baarang nagda wayte xaafadda dhanga laka ogi. Aawka may dulunka sameeyay awlaadi USA dhali i balaameyti hajoha kuba waysinyi wali awlaadi aada an bahanayanga jaadka amahay dhini kale an leeyahay. Gadoomiyaha degmada dulunga sameey, may dulunka sameey dugsiyaalkiya daryeelo waaye, iskuulaadkiya daryeelo waaye, masaakinta degmada degnaytee daryeelo waaye, magaaladii wadooyin iyo toosii waaye. Intaasa dulunka sameey. Nebidoonka dulunga sameey toljee mayka booriyey iniyo hubgadaan, iniyo reer Bani Fulaan isku dhiciyaan, Iniyo inis gurmudaan, iniyo naar kasbadaan oo shaqaysadaan ya usuuna ka shaqeey dulunga sameey. Ulmada dulunga sameyti. Doorkii dacwada yoo la fadaa ini qaadadaano meelo dagaalo ka socda lamada qabiil ulmi lahaayano ulmadaas inay dadkii dhax galaan la fadaaye. Sheekhana qabiil jee dhah surmi, sheekhana qabiil jee dhah surmi. Dulunga sameeyan yoon. Madaxda wadanka federal ilaa heer state dhatiyo dulunga sameeyan. May dulunka sameeyan? Keliya kanga fiirsadaan, walyo inta ku dijaya fiirsadaan, walaa kala shugul makaliini eren. Maca daalika waana an dhaaradeen. Ganacsatada dulunga sameyti. Ganacsata markii leesh badanyin han oo walaa la aamaw maciishada bini'aadanka ka nooladaw dulunga sameeyan. May dulunka sameeyan? Wadin shoo mayan ogolaadena ini bariis dhii, baasta dhiidi, sokor dhiidi, ini dadyo insheenan oo ka helaagan yaha dooraden. Dulunga sameeyan. Haan dictoryaalka iska sheegaw dulunga sameeyan. May dulunka sameeyanaa? Daawo dhiidi wadamo kale intiha ku dhoofiyan oo wadanka sheenan oo dadyo ka dhamaayan ya go'aanka deeren yoona keliya ma ilaalsadeena EVC-ga telefonkanka dhiyaa ilaalsadeen. Idan markan maalimiinta dulunga sameeyan. May dulunka sameeyan? Ini ma arne meeli xaqsooranadaan la fadaay may nagdeena gayra xaqsoora nagdeen. May ka dhagaagana ma arday adan ku wararane, ini adan ku wararane kitaabtii qaabka yoo un tarbiyay lahaayen. Maalin walba abasho dugsiga ku teeganta. Maalinka inaga ila kuridi leyli ley lis haysada dhibaatadaasa teegan. Lan walba dulunga sameeye marka. Saa dartiya marka meelo maha ku bahe. Meelo maha ku baheey lan walba eeb ka falangna haysada, lan walbana ammaan ka falangna haysada. Dulunkaasa markan geeka kelmaden ka saabsanta biidn illaahi alkariim. Aayadii hadiis, luugii isdilaaha, aathaarta ku rataba maas adduunyi aakhira, dagiigyaalka socda, fiirsasho fayla. Horta dulmaga luug aan may la eray wadcu shayin fi gayri mawduucihi aw mujaawazatu alxaddi aw atasaruf fi xaqi lgayri bigayri xaqin. Horta dulmaga luug aan may la eray, Ilaahay ka barakaaya shay ini la di'i meelos an lahayn ini la di'i. Wal kasta meelyo an lahayna la dhaka dulmo waay. Langa may liin dhiibay xaq us an lahayna liin dhiibi dulmo waay. Xil us an lahayna liin magacaaway meel liin ku seedaw maaba kasaab alla sheyka allo dulmo waay. Kelimi lang arti oo lanka inin qalang dulmo waay. Dharbaanyidi dulmo waay. Wadankan wal badeec dhiidi haka dhoofidi dulmo waay. Dagaalada socdaangan dhaxgal waayta dulmo waay. Ku aamusti dulmo waay. Walaas dhan dulmo leh shay meel isan lahayna meel kala la dhaka iyo dulmo liinkase. Hege sharac ahaana may la eray dulmaga atasaruf fi xuquuqi nnaas wa xuquuqi illaahi tacaala bigayri wajhi xaqin wa huwa muxaramun fi lislaami. Hooba hege isdilaahaga la aro ulmada kaheliyen la aroona dulmaga may la ere ini laka tasaruf dadka xajo ini laka tasaruf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma araday xaje ini laka tasaruf bigayri wajhi xaqin. Yo oo meeli adanka tasarufahaytona meeli linka targale in hayn. Arrintaasi xaaram waaye, islaamka dhatiis xaaraama ka ata, 100% xaaraam ka ata. Culummada may kale ka tacriifiyeena wadcu shayin fi gayri mawduucihi, ini hatana adan ku karana shay la deji meel mawduuc jeyn hayna ama la deji, antaasa ka fasiren. Shay kasay haaday markan qool haaday. Shayga ada meel usan lahayna dhakahayta qool haaday, ama ficil haaday, ama hayna adan ku karana inti inahawe haaday. Dulmaga shareecada islaamka hoob la rooga may liin qiibiyay, sedi liin qiibiye. Dulmaga sedi liin qiibiye. Dulmul insaani linafsihi. Lanka bini'aadamka ini shaksijay adan ku nafsadiisa dulmi. May kumada markan tusaale ka irtikaabil macaasi wa dunuub. Lankan macaasi gali, dunuuba gali, armoogasa kasbadi. Markan taas ma ate dulmi waay.
Nafsadiis isu dulmi minah baraka maalan dhibaatadii ka kooyi doon. Dulmiga lamaad, dulmul insaani linnaasi ka akhdi xuquuqihim aw lixaaqi aladaa bihim. Dulmiga lamaad mayba waha ini dadkii la dulmiy, holojo la qaada, la dhamaay, liska dira, la dila, la aflagaaday, la dharbaa ama dhab la heleeli, dadkii dhab la heleeli, hamiinkii guryaaljo lakadudumi, biyi laha ka furo, korontada kahraba lahan dhahgeli, dhibaatooyin mina dadkii laha ka wajaha siyo meel inka guuran, xaafadda tiidiyo amni daro laka ridi, ciyaal weere laka abuuro, dhibaato ma arna meelasay laha ku hasali, dhab nimankaas leyla laweydi masaajidka ishaada ininka baha korna haalja markin hordhishaydim alaan al galan, kadibna la ara markin xaafadan haalja saasanagtay amniga waa laku bedele la aro dhaglasoo la guuri mina. Kan saddex mayba waha dulmul insaani fi xaqillaahi tabaaraka wa tacaala. Lanka bini aadamka ini dulmi Allah subxaanahu wa tacaala shay xaqin leey ini ku leehi oo meel kala jey. Sida may kumada kal ishraaki billaah, wa huwa acdamu anwaaci dulmi waay. Dulmaka anka wiin ini Ilaahay liin sharig weel waaya, an tajcala lilaahi didan, inaad Ilaahay sharig an weel, cibaadadii Ilaahay lahay ada ku leehido meel kale ad an leehid, waa dulmaka anka wiin waay. Saa walaalayaal, saa dartiye dulmaga shareeca islaami sadida salin gebi. Dulmaga may bah arooray dhanka adan korarane axaadiis markii lagu hadala xadiisulqudus, qowlullaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoolshay ina eh. Xadiisulqudus markii laka leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaka qooli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeya: yaa cibaadii, addoomankeeyow. Ilaahay saase leynin weeri xarfuna dili geli, yaa cibaadii, addoomankeeyow, innii xaramtu dulma wa ari calaa nafsi, nafsideeya may ku xaramay adan korne dulmiya ku xaram yeeri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajacaltuhu baynakum xaraaman, dhatiina may kaweelay eray dulmaga ini xaaram ey, falaa tadaalamuu, inis dulmideen. Xadiidka Muslima ka sugnaaday. Dulmaga kala dulmaga ee sidiisba horta madmuum waay, shareecada islaamka yalla kahidaari eed 100% liin kahidaari, waana khasaare adduunyai aakhira ka sugnaatay waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaalimiinta mayba anka goodiyey cadaaba anka goodiy iniyo ma arne galan bar'e laka qobdo doon. Dulmagaasi may kumid ayaa min kabaa'iri dunuuba kumid ay, hatana dulmaga kabaa'irta wawiin ya kumid ay 100%. Dulmagaas adilada ha aroorti oo Qur'aanka kariimka ha ka aroorti, horta ini ay taxriimu dulmi mutlaqan, dulmaga ini xaaran ay, gebi ahaanba xaaram ay ini lis dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leey: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhdiciina muqnicii ru'uusihim, laa yartaddu ilayhim darfuhum wa af'idatuhum hawaa, waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib nujib dacwataka wanatabici rusula awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala may leey: walaa taxsabana Allaha gaafilan, war hoy Ilaahay inin malayten dabaalinga etiina koo xilmaansan amaa yacmalu daalimuun, dadkan dulmiiliyaalka e gaaladan hatalati muslimiinta eriti ku saaran dhibaatada dhiyahayt dulmaga dadkiyo dhatiyo iska haayan, war Ilaahay wal hilmaansanyi iniska aaleen ogaada. Ilaahay may anka akhirahaya maalan adankuna ya anka akhirahay, liyowmin tashkhasu fiihi labsaaru, maalan adan korna hindho hoos galaayan, korliin eedii korna madaga isla raarisinyi xaaladda adagda. Dhaalimiinta markaasa may araayan Ilaahay weydiisadaayana akhirnaa ilaa ajalin qariiba leyn fiiri. Ilaahu may ninka akhiraase ajal dhow ninka akhir, nujib dacwataka, weerintaawa ajiiban, wanatabici rusula, rasuulka harhaan. Awalam takunuu aqsamtum malin leey markan xili nafta inta koyti ama iriida intaha ku bati shilaay walma taraw leyta xiligaasoo artooba Leyta min alfaadi man tamanaahu weleyn ulmada iska ilaale ay koo hoos bane. Kan kala may buwaha adan ku rarane may tusiyaase aayadan ana Allaha yaraa acmaala adaalimiin wasayucaaqibuhum yowma alqiyaamati. Ilaahay ini acmaalo dhaalimiinta fiiriyahay argahay, waana maalinta qiyaamana la cadaabo doon. Tan lamaad may kumad aha bayaanu caaqibati dulmi, dulmaga irabti dembe meel usu seedo doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may kileyaa Suuratulkahf: wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlakihim mawcidan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeya tilka alquraa aragahaytana tuuliyaalkaas isan aragahaytan ahlaknaahum maari helaagni. Cilada liin helaagi ma ata lamaa dalamuu, markii Ilaahay in sharig weelen, markii dhatiyo is aamen, kiiwinay kan isku tabar yari lamba lamki isku tabar yarilay kori lis dhammaay dhiig lideedii magaaladii shareecada islaamka laka dhago waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray helaagni eri waliyo dulme e sameeyan. Waana weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala may kale erahin wajacalnaa limahlakihim mawcidan, wajacalnaa limahlakihim mawcidan. Maalintiyo helaaga laka qobdaawna maylinka dhikay ilaa muddatin macluumatin, xilli hibalaya la ari, maalin hibalaya la ari, waqti hibala la ari, weliba walan sheegay. Inta maxaa ku muuqdaysaa dartiye ana adulma sababun lilhalaaki walcadaab. Dulmaga intii eyi adan ku rarana cadaab iyo halaag sabab intiin eeya meelaha ku muuqdaas waay. Hee unata hoba magaalooyinkan una degna dulmo una samayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanganin qobde, ballantaasi una lanii helaagaw. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlakihim mawcidan. Adan ku rarana Hamar lay dhaha sheegada maay Hamar eeridii ee gobole hata liska dhamaayaha iyo deegaanada le hadhaha dhigada aayadda watilkar ula meelaha dhaha dhig hoob laha dhaha dhig sidee la inshaqeeyayd aayadda dheed iyo madhiyaw iniska ala intii dheed iyo dhiiwadaayo. Tan sidaad may buwaha attaxdiiru min akli xuquuqi nnaas, ini linisku diga dadka xuquuqdiyo ini la aama, ini linisku diga xaalad yeelata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeya Suuratu Nisaa, Ilaahay may ka erahin: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Ilaahay may leeya dadka haan aamayaan amwaala alyataama, agoon leli sheegay, maskiinka ka darad, musaafirka ka dar, intaas dhan ka dar, amwaalal yataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Dadkaasey haddiiyo idaa akalu amwaalal yataama, hoob yo aaman hoolaga yatiinti aaman bilaa sabab aaman, fa inamaa ya'kuluuna naaran, naarba aamahayan, naara antoobiyahayan, naara aamahayan iya weliba taasoo ta'ajaju fii butuunihim iya yowma alqiyaamati, naaro ololadiyo kushan qaraas maalinta qiyaama kushan qaraas ya aamahayan yoona ma argahayan. Markan dad badana kulehe naar quudadahaysa imbuhan adduunka waay. Taxdiirkan kanga eeda andorinyi min adulmi, aha, min dulmi ducafaa'i wa akli xuquuqihim. Arantiyo eeda aan ku dorinyi markan 100% ma in isku digaana inun isku ilaalanan oo Ilaahay unku obsanan subxaanahu wa tacaala. Tan kale adilada ha ku aroorti oo sunnada nabaga sal Allahu alayhi wasalam ha ku aroorti, haddii un hal ilama ha ku qaadana may kumad aha annahyu can idulm, ini dulmaga lisku reeb oo la nahi. Nabaga sal Allahu alayhi wasalam may leeya: ittaqu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati. Xadiidka Muslimka sugnaaday. Nabaga sal Allahu alayhi wasalam may leeya dulmugu ku obsada walaalayaalow, dulmagaasi aad aragahayta mugdiyaal waay, maalinta qiyaama mugdi nagade, maalinta qiyaama mugdi nagade. Xadiidka mayba edaayey ana adulma yu'addi ila alhalaaki fi alaakhirati. Xadiidka may ka eda maalinta qiyaama dulmaga ini halaag wiin deersiyaw ya meele ka ed oo weliba mugdo ay lanin adkaysado korna qabriga kii ka bilaawde. Qabriga hoo faanos ad adduunka kuhursadaasiba faanos laangu, hoo cariiri jariiba cariiriya jara, hoo adan kona wehlaan jartiba wehlaanga jarta, ada reeji hoo fadaasa kor imbabood walha dhammaay nasiibka aday kiintaal waay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tan lamaad may buwaha attaxdiiru min dacwati almadluum, ini lanka madluumkee la dulmiy dacwadiis linisku diga. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam may leey: Wattaqi dacwata almadluumi fa inahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaabun ari. Ma isku ilaaliyaase dacwatulmadluum isku ilaali. Mayba weelay laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaabun. Dacwada lanka ada dulmiidi hoo marko ih haka ara. Dacwadu is ih arahay i Ilaahay dhatiyo walba maka jiraan. Toos ilayhi yascadul kalimu dayibu wah Ilaahay toos an ajiibe. Tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanami. Shaacirka tan leey waay. Ada isku hundurahayta ada. Hoolaas hoolaba ma ebad. Walmadluumu muntabihun. Lanki ada dulmiidina hundurmalaanga hogdahay. Yadcuu calayka ka habaarahay. Wa caynullaahi lam tanami. Ilaahayna hundurmi iyo gamaanyo walba maqobdaab kunazahanyi waay. Soomaalida ma erayana lanki fartoo gooy, lanka farta gooy hilmaame, aw laku gooyi ma hilmaamaw, laakin mar welba ma hortaala fartiis oo goon ya hortaal. Xasuusade ya asagoo asaga dhalay fartan oo gooy, Ilaahay ilokaas haddii aan araga lahay ya ley markan. Tan saddexaad, ducaau lmadluumi mustajaab liannahu yarfacu mubaasharatan ila Allahi subxaanahu wa tacaala waay. Xadiidka kaasala ku qaade. Laanka madluumka ducadiis ini mustajaaba ate oo mubaasharatan maqbuulata hor Ilaahay dhanshay inkoraaso Ilaahay ogolaado waay. Tan saddexaad ma ataa nafyu dhulmi can Illaahi tacaala. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama fima yarwihi can rabbihi jala jalaaluhu: yaa cibaadii inii xaramtu dhulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum xaraaman falaa tadalamu ari waay. Dulmaga ini ey adan ku rarane, ini liis adan ku rarane liisku reeba. Weli ey liisku reeba. Mayba weelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiis ku harami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasa mere wajacaltuhu baynakum xaraaman falaa tadalamu tan lii waay. Xadiidka Muslim ku sugnaaday hamarni waay. Xadiidkan ma edaayey ana Allaha caadilun wa xarama dulma calaa cibaadihi. Ilaahay ini caadil ey dulmagana addoominjay ku harami jameelasay ku ed walaalayaal. Tan kale walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragtay tawfiiqda hana waafajiye, ma jirte aathaar oo dulmugu ku rataba maas. Aathaartaas oo ma aragne leh adduunyo leh, aakhirana leh. Taasaa ka gebagabeeyana biidn Illahi alkariim. Aathaarta dulmiga adduunyada elentiila kula kulama may kumad aha. Hooba wadankaasay dulmo ka dhihi. Kow, may la kula kulmay. Kow, may la kula kulmay zawaalul barakati. Hooba dulmo ba dhii, horta barakada kor nagdaas. Eber. Baraka wala araa ma jiraan. Barakadii eber bahaas. Tan lamaad oo dulmiga laku dhahlaa may kumad aha fasaadul mujtamicaat. Mujtamaca ini fasaad. Ilaa intishaar alfasaad. Mujtamaca dhan ini fasaad. Tan afaraad mayba waa zawaalul milki wal xukmi. Ini milkiga zuula, ini xukunka ini zuula. Ibnu Khalduun siduu is ari, addulmu mu'adinun bikharaabil cumraani eri. Dulmaga ma ogaysiyey bikharaabil cumraan. Dhista iniya maaragtay adan korana rafaada. Adduunka dhan ini dudum. Kan shanaada onka damboy oo adduunka ilentis laku kalaa may kumadaha karaahiyatu naas. Ini maaragtay adan korana dadka ee kahdaan mina. Dadka kahdaan. Lanka daalimka eh, walan dharafe dadka dhatiyo linka dharafe, lan jeel ma argaas. Falaa yajid waliyan walaa nasiiran. Lanka daalimka firi, lan garab surumaaw, lan naasiran eh, lan walanga dhang mahalaw. Tan kala may buwah aathaaru dulmi fi laakhirati. Dulmiga aathaarta usiley oo aakhira ka leey may kumad ah. Kow, may kumad aha alkhasaara alcadiima. Ini lankaasi khasaare ka dhiida oo shilay dhibaato ka dhiida. Kan lamaad may buwaha alcadaab ashadiid. Ini Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab aliime oo kulul Ilaahay ka qobod. Kan saddexaad may buwaha alxisaab alcasiir. Xisaab eed an adag ini la hordhakamo inaa lankaasi dhibaato weyn kula kulum. Kan afaraad may buwaha khuluudu naar. Ini lanka kawaara naarta. Ini naarta kawaara. Ilaahay aayadiisa andile, ya andaliil eh. Thumma qiila liladiina dalamuu dhuuquu cadaaba alkhuldi Hal tujzawna ilaa bimaa kuntum taksibuun, Ilaahay leeway subxaanahu watacaala. Kan shanaad may kumadaha oo aakhira laku dhahlaw inka damboy xirmaanu shafaacati, maalinta qiyaama shafaacada nabaga maka jarto ada malkin shafaaco. Marka walaaleel, jazaakum Allahu khayran khayr aljaza. Weliba may ka jarnay hata haddiisan xasuusantiin ashhurulxurum takumada ka jarna, Rajaba ka jarna. Ilaahay subxaanahu watacaalana leey: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa samaawaati minha arbacatun xurum dalika diinulqayima. Hortiya may kiiga falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatilu lmushrikiina kaafatan. Ashhurulxurum ma laka dhex jira, maca daalika wali dhibaataya dhihay argaytan. Marka dadka waajibaadka saaranyi Ilaahay hay ku obsado, dulunkaas hal roojiyo, mayka baagane dulunkaasi hal roojiyo, isdulmiiska hal dhaafo. Ulmaada, madaxda, dadka dhaqanka e adankuna dhalinyarta baraha bulshada dadka isticmaalahay, nimanyaw, qul khayran ow liyasmut. Walaalow macaanow, kheerka gool, kheer faafi, wanaaga dadka in sheeg, ama haddii kale isku aamus. Min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniihi waay. Maa laa yacniga adaka mashquulsanto isku dhaaf, cibaadaysoy. Niyow adduunka may lakinsheenay ibaada lakinsheenay, ibaadaysoy. Dagaale socdo, dulmaga socda, inti tabartaa ay ku jeysay oo dacwo Ilaahay bakiiloogi subxaanahu watacaala. Markan walaaleel, jazaakum Allahu khayran khayr aljaza. Intaa ka gebagabaysadaana Ilaahay caafimaad iyo wanaagna sii. Ilaahay subxaanahu wataala anti xanuunsan Ilaahay caafi. Ilaahay wadankan amni iyonaytay aaran hana sii, wadankan Ilaahay haniisii, adduunyo fanima aakhira filjanan Ilaahay hana sii. Asaabta meel kasta roogan, muslimiinta meel kasta roogan, lamba meeli ku oomanyi usu kaseey Ilaahay ku waraabiya lana ando ayana. Calaa xusni simaacikum, waa walaalkii Moxamed Cabdullaahi Mutawakil osinku ku tabaw biricaayat illaahi wa cawnillaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.